Waa murugadii iigu badneed wallaahi oo wiigan aan dareemayo maanta ilaa shalay ilaa xalay baan dhaho xilligan xilligiisa marka laga yimaado dadka kale aan qaabilay. Waa faamilkii afraad oo Maraykan ku nool oo qaarna burbureen, qaarna ay sii burburayaan. Waa sida ay tahay iyo sida mar walba aan dareemo iyo sida mar walba aan ku arko halkan aan joogno. Naxdinta iigu badan waxaa weeye dadka waaweyn wuxuunbaa ka soo hadhi doono hadday isqabtaan ama ay dhibaata ku dhacdo, laakiin arrinta aanan ka seexanin habeen iyo maalinba miisaankayga oo isku dhimo mar walba waxaa weeye caruur Soomaaliyeed oo weli gabdhaba leh oo magaalada galay, oo sida hooyo mar dhowdii wacaysay igu tiri waxaan dhalay caruur 10 ku dhow, qaar baa gaala raacay, qaarna waxaa weeye qaarba si, qaarba dhibaato, qaarba murugo, waan ooynaya igu tiri, qaar baa laga xidhay oo xabsi daan lagu xukumay, qaarna gaalo kale raaceen, qaar saasay noqdeen, qaar saasay ga noqdeen. Run ahaantii qofkii ilmo dhalay unbaa dareemi karaa. Ilmo lagu soo tacbay, tacab iyo tiir beelay, maantana halkaa marayo. Waa murugooyinka aan diiwaan geliyo maalin walbo oo aanan ka seexanin habeen, maalintiina dhafoorkaygu isku bedelo. Qof walbana yidhahda niyow miisaankaaga wuu isdhimay ee maxay tahay? Waa sax, waa run, waa isbedelay. Sababtoo tahay habeen walba waxaan ku socdaa fikir, waxaana ku soo kacaa murugo. Faamil Soomaaliyeed oo burburay ama burburaya, laakiin dhibta ugu weyn ay ku dhacayso carruurtii Soomaaliyeed iyo ubixii Soomaaliyeed ee na anfici lahaa ee aan ku indhadoogsan lahayn. Kuwa gaaloobay, kuwa guryahaas kusoo xiray, kuwo la masabidayba oo intay ilmo madowga raacaan iyo dad kale xabada gacanta loo geliyay, iyago intay wax dileen, kuwa madow intay wax dileen ama kuwa kale intay wax dileen iyaga gacanta loo geliyey, ama iyaga oo intay wax cabeen baabuur wado oo cabsan oo lagu qabtay sidii. Waa dhibaatooyin run ahaantii aada u fara badan oo ka taagan halkan, murugteeda leh, tiiraanyadeeda leh. Sidoo kale waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadana xal ila joogtay. Waxay tiri ninka waa tegey, waa naga tegey. Naxdinta igu badan waxaa weeye gabadhayda oo aada u qurux badan oo aan dhalay bay tiri, oo aadan indhaha ku hayn karin quruxdeeda, maasha Allah. Waxaa weeye waxa ay rabto ayay ku baxaysa. Markay rabto surwaal bay xiran, markay rabto way isqaawinaysaa, waxay rabtay sameynaysaa. Marka aan la hadlana waxay leedahay ilama hadli kartid, maxaa kaa gala adiga, nuu ima dhihi kartid. Subxaana Allah. Waa murugooyinka maalin walba aan la kulmo oo halkan aan fadhiyo aan ku diiwaan geliyo. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool way baaba'ayaan, ubadkii Soomaaliyed halkan ku nool way baaba'ayaan, qaar autism, qaar daroogo, qaar xabad, qaar jeel, qaar duurka galay, qaar qol isku soo xiray. Way fara badan yihiin, ma la soo koobi karo. Waxaan dhihi lahaa khaasan dadkii dalka, dadkii ku nool ummaddan horta ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Dhibaato aan la soo koobi karinin ayaa taalo. Maalin walba oo hooyo oyneysa ama aabbo oyneysa. Waxaan kusoo khatimay hadda galabta aabbo Soomaaliyeed oo dhibta uu ka sheeganayo aadan malayn karaynin, guryihiisii midna ku burburay, midka kalena tureerka la sameeyey uu gobollo kale kala degan yihiin oo aysan is arki karaynin. Maalin walba waa tiiraanya murugo. Ummadda ha loo soo duceeyo. Waxaan ku dardaarmayaa diinta Ilahay aan usoo laabano, guryahana qur-aan ha la saaro, suuratu Baqara ha loo rukumo. Ummaddaas insha Allahu tacala waa isku soo laaban doontaa Ilaahay idankii haddii loo rukumo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala oo guriga lagu akhriyo maalin maalin walbo lagana daaro. Ummadda ha loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.